Tani ma ahan wax caadi ah. Tani ma ahan wax siyaasadda Soomaaliya lagaga bartay. Tani ma ahan wax ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen. In mas-uul mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka mid ah uu shacabkiisa u turo oo bannaan cad soo istaago uu yidhaahdo waan iscasilay, ma ahan mid la filayay 2026-dii, laakiin waxaa sameeyey Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. In hogaamiye Soomaaliyeed oo si ikhtiyaar ah u tanaasulo kana tanaasulo kursiga madaxweynenimo, gaar ahaan xilli ay jirtay xaalad adag iyo cadaadis siyaasadeed. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaaday tallaabo aan horey looga baranin siyaasadda Soomaaliyeed, kadib markii uu go'aansaday inuu xilka u banneeyo shacabkiisa, isagoo mudnaanta siiyey badbaadada iyo danaha guud ee bulshada. Tani waa go'aan muujinayso biseyl siyaasadeed, mas'uuliyad iyo dareen hogaamineed oo sarreysa. Waa fariin cad oo ku socota madaxda kale, kuna saabsan in kursiga uusan ka muhiimsanayn shacabka iyo mustaqbalkooda. Taariikhda ayaa xusi doonta go'aanka Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama uu yahay mid ka duwan dhaqankii siyaasadda ee horey looga bartay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa walaalkiina Farxaan Cali. Waxaan ii dhaafay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.